Laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Laba jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Asalaamu calaykum, see tihiin? Good
afternoon, everyone. Got mic difficulties. Got a good diaphragm.
I'm really excited to be here with you all. It's an honor to join all of you. Your call is for Amazon to hear your voice.
Yes.
And so here I am, amplifying that voice for you. We are here to hear your voices.
Thank you.
Thank you. Thank you.
On this holiday season, you all are doing the important work of making sure that people are able to celebrate cheerfully as they receive their holiday gifts. And what people are looking forward to is that happy celebration. And people who are going to receive those gifts, the packages that you guys are putting together, need to know that
every worker here is not fully happy.
Their dignity is not being uplifted. For the honest work
they're putting in, that is not being respected.
And when we work, we expect there to be dignity. We expect there to be respect. We expect there to be fair compensation. We expect, here in Minnesota, we expect that there are working standards where people feel like they are coming to a place of work where they're not only making happy, but where they're also fulfilling their mission. So I am here. I am here knowing that Amazon, in the partnership that they've had in helping us close the gap in the unemployment that exists in the East African community, we also need for them to have a partnership with us where they uplift these communities, they respect these communities, and they treat them with dignity. So stories that I heard have been heartbreaking to me. So, as many of you know, I've had many jobs. I cleaned offices. I worked on assembly lines. I was even a security guard once. Don't laugh, don't laugh.
You gotta stop somewhere.
I've had jobs where we did not have enough breaks, where we used to try to go to the bathroom just so that we can pray, just so that we can rest our feet, just so that we can grab a bite or something to drink.
That ain't right.
And when I hear in 2018 that there are workers here in Minnesota still living with those kind of conditions in their workplaces, We say enough, not in under our watch.
That right.
And so I am excited that you recognize your power. I am excited that you recognize and you internalize your power. Amazon doesn't work if you don't work. Those packages don't get filled if you don't work. Families don't get to celebrate their joyous holidays if you don't work. And it's about time we make Amazon understand that. So thank you so much for standing in solidarity with one another, for recognizing your collective power, for speaking up for yourselves and for standing up for yourselves.
Because if you don't act today, the next person that gets hired gets to live with the burdens that you have carried. So every struggle you're going through today makes it easier for the next person and the next person.
Aan u bannaanbaxahayaa meesha aan ka shaqeeyo. Halkii saac waxaa la yidhi waxaad keentaa 1800 oo xabba samee, wayna igu adag tahay. Waxaan kaloo u baahnay saddexdii saacna waxaa la yidhi waxaad samaysaa 5400. Waxaan rabaa inaan xawaaraha layga dhimo. Waxaan rabaa oo kale meel aan ku tukado iyo meel aan ku weysaysto midna ma haysto. Weysada cidhiidhi bay igaga jirtaa because ruux weyn baan ahay, taagni baa lagu weysaysanayaa. Meel baa loogu talagalay la fadhiisto. Matalan hadda igan oo kale meel bay leeyihin oo loo sameeye. Waa AMISOM iyo AMISOM. Marka inaa lay xaq siiyaan rabaa. Shaqaalahaygana kama cabanaya anigu.
Maxaad dalbanaysaa?
Shaqaalahayga ima dhibo, managerka ima dhibo, ka ku xiga PA-da ima dhibo, ima dhibaan kuwa shaqaalaheen la shaqeeyo. Dhib kama sheegan, inaan masabidana ma rabo. Laakiin labadaa qodob baan, saddexdaa qodob baan anigu sheegtay. Meel aan ku tukada ma haysto, meel aan shibdhaaga oo dhan ma laha meel aan ku tukanno, iyo meesha anigu aan ka shaqeey qaybta shibdhaaga ma laha qayb meel aanu ku tukanno, ma laha meel aan ku weysaysto. Weysadaa dadka taagtaagnida ama ogiya ma laha meel la fadhiisto iyo meel lagu tukada midna ma laha.
Meesha waxaa ka jirto midabta koor aad u xun, ma garata, midabta koor aad u xun. Waxaa kaloo AMISOM ka jiro qofka bini'aadanka waxaa in lagu push gareeyo ratekiisa maalin kasta inuu kor yahay. Haddii hal maalin ayuu ratekaada hoos noqdo, AMISOM waxay isku dayeysaa inay, ma garata, warning ku siiyaan ama write up kaa qoraan. Kabacdina laba warning ama saddex warning markaa heshidna inay, ma garata, albaabka kaa xiraan, ku fire-aan. AMISOM haddaa ku dhaawacmatid si fiican ma kula dhaqmayaan. Meel waxaa jirta la dhahaa MCare-ka kugu dirayaan. Qofka asagoo xanuunsan gacanta barafaa laga soo saara, xanuunkaa adoo zaa'id yahay. Kabacdina waxaa lagu soo celinaya shaqada. Shaqadii markii qofkii asagoo dhaawacii ku gaaray inay meel fudud la geyn rabay ma lagu geynayo. Meeshii markii lagu geeyo isla same shaqada isku nooca ku qabanaysaa. Kabacdi haddii aad shaqada qaban weysidna managerka ordaya kuu imaanayo. Managerka ordaya kuu imaanayo. Kabacdi wuxuu ku leeyahay maanta ratekaada wuu hooseeyaa, haddii kor aad isku qaadi weysid.
Maanta maxaa rabtaan in laydii qabto?
Maanta waxaa rabnaa in loo qabto, in laga caawiyo AMISOM dhibka nagu hayo oo hadda aan ka hadlay, sida inay rateka waxna laga dhimo, sida xaquuqdeena in loola soo celiyo. Mataqaana xaquuq la'aan nagu hayso meesha. Dadka ma sinno. Qofka ma aragtay hadduu uu qof shalay imaado waxaa arkaysaa oo kambaniga 3 bilood joogo iyo qof joogo 2 sano isku xaquuq maaha. Qofka 3da bilood joogo waxaa arkaysaa asoo la dalacsiiyey, wax loo qabtay, la garab galay. Midabta korkoodana aad u badan yahay, ma garate. Annaga waxaan u shaqaynaynaa ilaa muddo 2 sano ah, ilaa hadda wax xaquuqna la siiya ma laha. Waxaa arkaysaa dad naga dambeeya oo mataqaanaa kor loo qaado, PA iyo waxyaala la gaarsiiyey. Annagana ilaa hadda shaqadii leen qabanaa.
Waxaa usoo banaanbaxay Amazon 2 sano iyo waxaan u shaqaynayaa 5 bilood. Xushmad kuma haysano. Waxay noola dhaqmaan sidii robotka camal. Annagana robot manihin, dad muslimiinaan nahay. Dad waxaan u baahannahay la qadariya aan rabnaa. Kambaniga waxaa soo saaran waa muslim, dadka Soomaalida soo saaraan oo 100% shaqeeyaan. Gabadha ugu horreysa kambanigan buildingkan Amazon ahay. Boorka meel walbay igu dhejin jireen, ay dhihi jireen Xaliima u horreysaa, meel walba ay igu dhihi jireen gabadha ugu horreysaa aan ahay. Marka qadarin la'aan baana haysato. Waxaana haysato mida kale oon ka hadlayna waxay tahay hadda waan jabay oo gacantaan ka jab, gacanta dhakhtar baa ifrisay, gacantaan ka xanuunsanahay. Last year 2000 last yearna waxaan ahay dhakhtar ifri, dhakhtara ifrisay sidaas oo kale. Xushmadna ma haysano, meelaan salaada ku tukana ma haysano, respect la'aanaan nahay. Waxaan u baahana qadarin iyo xushmad, in nala xushmeeyaa u baahanahay annaga.
Name is Hodan Hassan. I am a representative-elect. I just want to tell you that what you're doing is the right thing. You have the right to protest, and Amazon needs to come to your demands. You have every right to demand Work stations that are adequate. You have the right to demand your rights to not be violated. And AMISOM has to come to your demand. They have to sit down with you and negotiate. What does appropriate working conditions look like? What are your demands? What are you demanding? And what are they offering? So the fact that you're out here in the cold, voicing your voices, is a good thing. So you have to be proud of what you're doing, right? I stand with you as a state representative elect, and I think that AMISOM should come out. The people that are in the head of AMISOM should come out here.
A bunch of new people, and it doesn't matter.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Banaanbax ma ku jirta adiga?
Banaanbaxa ku jirna.
Waay u banaanbaxayn?
Wuxuu yahay
Maasha.